Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Wali waran adeer.
Waa aaladii iyo i waran, waxaad ka warantaa ninkii Hargeysa Kalaab ee doonaya Cumar iyo Reer Yonis in dabka lagu shiday iyo inta yare Sacad Yonis ee taalla Oog iyo eeriyadeeda.
Wallahi adeer, horta marka hore waxaa wada salaamaya dadka reer bari dhammaantood. Maanta waa qabyaalad hadlaya, reer bari baana.
Baga wado.
Somalilandna bari iyo galbeed bay noqotay, annagu reer bari baanu nahay. Reer galbeed warkiisii halkaasuu waxaan u malaynaya gabagaba ku yahay.
Waaye.
Marka kolley marka koowaad waxaan leeyahay ragga Oog jooga ee Cumar iyo Musaa Bukur iyo Sacad Yunis.
Ahey.
400 ee nine waxa weeye Maxamed Kahin u shaqeeya Dhulbaantaha isaga keen dhigay Jaamac Siyaada Oog inoo jooga area.
Sax.
Ka saara xajka.
Waaye.
Qoryaha ka booba, laaya, baasada ka hadhina. Macnaa ina ninka la yidhahdo ina Cambaashe.
Sax.
Dekada ka toogta.
Sax.
Dhulbaantana wuxuu qaban maayaan, Isaaqna wuxuu qaban maayaan.
Sax.
Waa nijaas.
Sax.
Waa 400 oo nin oo Maxamed Kahin ku quraabta weeye.
Waaye.
Oo assassinationada ku dhiga weeye.
Sax.
Kuwa Buqdharkayn gubayna waa iyagoona dareyska la baxay.
Sax.
Hawlahana iyagaa wada.
Sax.
Xasaradii laga nadiifiyey Laascaanood lagaga soo gabagabeeyey bay innagayna la dhex fadhiyaan.
Waaye.
Waxaan la hadlayaa Musaaba Korka iyo Cumarka iyo Sacad Yooniska jooga Ogow.
Sax.
400 ee nin ka shiraysta.
Sax.
Fasax baa u tiin, toogta, qoryahana ka urursada.
Sax.
Ha ka hadhina. Xitaa Dhulbaantaan u baahnayn, waa nijaas kuwaas, waa nijaas.
Sax.
Ninbaa beri nin u yimi oo yidhi, warow gabadhaydii baa jingalay, maxaa yeelaa?
Haye.
Ya.
Haye.
Gabadhaydii ayaa jingalay, maxaa yeelaa?
ayaa
Wuxuu yidhi, de qofka jinku galo waa la wasaa.
Waaye.
Markaa jinka kala odhanaya waad jinaamaysantae, naga tagoo dilaya.
Waaye.
Nimankaasi jin baa galay, Dhinacan baasha wataa, jin baa ku jira.
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa inamada shubka bariiska iyo cagada saliiddaa sugayow.
Haa.
Horta 400 waxay haystaan maalmo waa ku noolaanaysaa, iyagana laaya, qoryahana ka gurta.
Sax.
Kansarkii intaasaa reer bar ku sii harsan 400 ee dhex fadhida.
Sax.
Ee labalabada simkaar sitee, midna ina Kaayan ku dhegeysta, midna waxa weeye danahooda gaarkaa ku fushada oo calooshooda oo shaqaystayaal.
Sax.
Waa laanjineero.
Sax.
Saaqna waxu qaban maayaan, Dhulbaantana waxu qaban maayaan. Horta 400 hala boobo maanta.
Waaye.
Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, kolley ninkaa suldaanka sheeganaya kolley reer qiimo badanna waa ka soo jeedaa.
Nacam.
Reer aan qowlkoodu degdeginna wuu ka soo jeedaa.
Sax.
Maanta waxaynu u baahnay inaynu ku soo dabaallaa dadka nabad. Isaaqoo innagayna soo dhex maray baa Ebar Jecloy sanad iyo sanad billa ayaa Isaaq intuu Habar Jeclo soo dhex maray Laascaanood duqaynayay oo inamadeenni ay ku dhinteen oo maxaabiisteennii lagu haystaa. Dhulbaanta hadduu waaba inaga gubayo, maalintuu soo duubay dadka inagamuu hadheen. Waxa weeye arrintan wixii geystay waa la ogyahay. Nimanka Jaamac Siyaada endercoverka ee gudaha weli ku jiray inankaa in telefoonada kala shaqeeya ayaa khaladkan wada oo dhigay. Inay fadhiye ceebeeyaanna way doonayaan oo ay idhahdaan dowladdii federaalku waxay maamul goboleedkiina wuxuu sameeyey genocide iyo magaalo gubis. Waa xeer beena oo aan jirin. Dalkana waa lagu tartamayaa ee reer bari maanta ayuunbay ugu dhowda inuu saamigiisa qaato sidii rag u hadlo. In badan baynu ayay taladu inaga liidatay. Waa wada maamul goboleed. Maamul goboleedkii 32-ka sannadood ina jaqaya Hargeysa iyo Gebile iyo Boorama haddana waa heshiiyeen.
Nacam.
In Cumar Gelle Wiigan wuxuu ku ina Cumar Gelle wiigan wuxuu ku mashquulsanaa Ciise iyo Samaroon inuu heshiisiiyo si ay dekeda kiradeeda u wada qaataan.
Sagaalkii nin. Sax.
Ay ku heshiiyaan dekeda cusub ee la iibiyey.
Sax.
Reer galbeed dhulkii wada iibi.
Sax.
Tii Berberana 8 sannadood bay sii qadimteen cashuurteedii.
Sax.
Iyo kiradii 8 sannadood. Meed aragtay dowlad kira 8 sannadood mar wada qaadata?
May.
Yacni waa waxba yaan laynooga hadhin.
Nacam.
Dee inagu dhulkaynu leenahay, biraha ninkii ka kireeyey gebilaha ugu xidho.
Sax.
Inagu dhulkaynu leenahay, marka aynu isugu nimaadno.
Haa.
Habar Yoonis oogana waa inay ooga ka soo degtaa Muse Cabdallow. Cumar Yar Yoonisna.
Iyo Axmed Faarax wixii xeeb ka degaana waxa weeye biyo guuray ka soo geli.
Sax.
Marka wixii wax ka kireeyey wiishashka meeshay u qaadayeen iyagaa yaqaana.
Waaye.
Way fashilan tahay nimankii aan huwanta hore isugu jiray. Laba qolo, laba qolo labadaba dil baa ku dhacay. Dhulbaante dil baa ku dhacay, magaca Somaliland lagu dilay oo lagu dulmay. Muuse Abukor iyo Cumarna dil baa ku dhacay, magaca Habar Jeclo lagu dilay oo lagu dulmay.
Sax.
Nimankii Maxamed Abukor aanu tolka ahayn aanu shalay madaxweynahooda suxulladu nagu murxeen.
ka shaqaynayna
Suxulladu nagu murxeen. Nimankii aan walaalaha ahaynee shalay too yidhi raggii abaalka noo galay abaalkii nala celiya, abaalkii la celinay. Ee digsiga xaggiisiina qaatay, kilkilada gashaday, haddana weli Caynaba noo fadhiya ee wax alaale waxay nagu leeyihiin aanaan garanay. War Muuse Abukor iyo Cumarow, eedaanka ninka Maxamed Abukor ninoolaha ku tukan 10 baa dhiman dhe, adigu iska sii addimo. Waxa weeye warkaa waa la iswada fahmay. Haddana waxaa Salabaangaaliya ina Kaahinu caraararaya. Ina Xaashibaa hankiisu u gooyey inuu keligiis bixiyo.
Sax.
Oo uu degme doorashooyinkiisa nabadgelyo cod ku weydiisto.
Sax.
Waxaa laga cararayaa waa in degme doorashooyin Muuse Abukor iyo Cumar leeyihiin la helo ammaan.
Waa gartay.
Waa in marra Sacdi Onis lagu kaarkeeyo, marra Sacdi Onis been laga sheego lee dad bay laayeen oo Muuse Abukor iyagaa magaalooyinkoodii loo gubay. Waa xasarad u taagan in Isaaq Bari lagu fanteeyo.
Nacam.
War aan isogaano, isku tiirsanaano.
Ceelkii Saraareed ka waran, ceelkii Saraarta Taywanta laga iibiyey?
Ceelkaasi wallaahi.
Chicken xalaal, chicken xalaal ka waran, chicken xalaal?
Wallaahi nimankii doorta xildhibaanada noo sheegan jiray chicken xalaalka ahaa. Waxa weeye dee la yaab maloo dhaweeyay casho ku dalbadeen. Ninkuba hadduu reer beriya Hargeysa tago wuxuu isu haystaa inuu siligii Mexico ka dhacay.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maalintaasaa ugu dambaysa haddaad taa war maxaad dhulkii u timid, wuxuu ku leeyahay dhulkii ma waxbaa yaalla.
Bale.
Ha, oo maxaa Ilaahay halkan jooga miyaanu xaggeenii joogin? Waa nimanka inay cidin boqol boqolka kun siiyey uu yidhi xeerkii 12 iyo ansixiya. Nin walbana waxaa la yidhi aqal dabaq oo yaro dabaq aan weligii korin oo marmar leh ayaa Hargeysa lagaaga dhisi doonaa, oo halkan rugsan iyo futasan iyo indhasan baa lagaaga dhisayaa guri.
Waaye.
Waxaan u sheegayaa dadka reer Saraareedka ah. Dagaalkani markuu inaga soo afjarmo, shir baynu qabanaynaa kolley oo iminka ka degdegi mayne. Ceergaaba kolley la isugu imanaya, kolley garaadaduna way imanayaan Ceergaabo.
Sax.
Waayo dan baa inaga wada dhaxaysa.
Sax.
Laascaanood deked bay u baahan tahay.
Sax.
Laascaanood waxay u baahan tahay in shidaalka laga faa'iidaystaa.
Sax.
Laascaanood nabadgelyay u baahan tahay.
Sax.
Uma baahna nin gurigiisii samaystay oo baraaga macaan qotay inuu innaga inu gubo maalin walba dhulkeenana xabaala laga dhigo, dhulkoodana qalinjabin laga dhigo.
Sax.
Ka degdegi mayno shirka haddii aan la yidhi la isugu iman doona. Waxaan farayaa garaadada iyo isimada. Ku fara adeega nabadda idinku.
Sax.
Sanad boqolaa miyir qabtee.
Sanad boqola.
Tuulo la gubayna macno samayn mayso. Tuulo la gubayna macno samayn mayso, waa iska dhisan doonaa biidnillaahi tacaala. Laascaanoodba waa la gubay, waa la dhisaya.
Sax.
Suldaan Siciidow, colaadda Habar Jeclo kilaab Hargeysa ku qaadi maysa. Maalin walba annaga nin inta xaydhna loo soo mariyo magaca Habar Jeclona lagu dili maayo. Adiga laftigaagaaba khawaarijta ka tirsan. Dadka Muuse Abukor iyo Cumar waxa weeye seedaha goynayaad ku jirtaa. Qowlkii aynu shalay Garxajis la gallay waa kaa Saleebaan Gallo wareegaalaysanaya. Waxa uu la wareegayaana wax kale maayo, waxa weeye sidee baa in Xaashi uu tartanka ururada u galay. Gebigooduba wuxuu yidhi soo aabba weydiyo wax mahaysta ima dhalin ina aabba kor maanihi. Sow dulqaadka yagan iyo duugtalintayadan baa lagu soo xisaabtamay nin walba baakirka sigaarka jeebka noogu jiraa buu nala leeyahy, warba uma hayno.
Maba ogidi, maba ogidi.
Waryaara.
Maba ogidi waxaa la yidhi wey.
Waryaara ama Habar Awal u niikiya Maxamed Abubakarow ama meel kala fuula oo doorkan waxba iskuma lihini. Aku jeegaanta cusub ee Garxajis baanu ka qayb gallay, jeegaantiinii hore daalimiinta ahay.
Iska jooga.
Bal ama dalka sii daayo aanin maamulo dee, bal ama iskaan siiya. Waxba yaan Dhulbaanta tuulo gubay, Dhulbaanta awr xaday inaan isugu soo dhuuman.
Sax.
Filinkaasi dal dhisan baa laydiin dhiibay oo xadkiisu garaclagubel yahay. Maantana waa idinkaa tuulooyinka iyagii ku dhuumanaya. Sidii tuuggu markuu weynaado wuxuu tagaa tuulo bilaa booliis ah.
Waayo tuulada wuu ku baxsan karaya.
Sax.
Marka inankaaniyo waxaan u aqaanaa anigu nimankaa Caynaba ka warwareegaya tuugun baan u arkaa tuulo bilaabadiisa ku dhuumanaysa.
Sax.
Dadka reer caymeedka waxaan leeyahay, habeenkiibuu intuu isqaawiyo ftada xayr waraaba marsado oo sixir looga soo dhiibay Ciise dhakada iska mariyo, ayuu dadka hurda ceelka galaa in Warsama Gurena wuxuu amryaha yahay.
Sax.
Yani waa ka dhigay sida daba sida isagiina uu aadan iyo Fadhiic.
Waka waka. Ahey.
Waxa weeye xanuunka Saddexda xanuunka ee inanka yara in Xaashi lagu diray.
Sax. Sax.
Hadday maqlaan Xaashiba waridaad booqanaya odhanaya, annana waa booqanayna.
Sax.
Waradoo danayaasha.
Sax.
Dowladdanna way dhammaatay.
Sax.
Soo raaca tolkiin.
Sax.
Dadka reer Bari waxaan leeyahay, war Laascaanood iyo Caynaba iyo Xudun iyo Baran iyo Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Ceergaabo iyo Kulmiye iyo Shidaliye iyo Marwade, dhulku inaga badan.
Sax.
Beeyooyin baynu leenahay, shidaal baynu leenahay, kalluun baynu haysanaa, xolo nool baynu haysanaa, tacliin iyo taariikh baynu leenahay. Innagaa gobolkii fardaha ka soo jeedna. Ammaankeenna aan ka shaqayno. Soomaalina waynugu ballanayna inoogu timaado fadhiga.
Sax.
Aynaan fadhiga uga kicin.
Sax.
Aan bismillaysano dhulkeenna, qorigana aan dhigno.
Sax, maasha.
Qoriga waxba ma taro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dardaarmay ummadeenna maaha ninaan 40 qof oo jaarkiisa ka warhaynin xaaladda ay ku nool yihiin.
Sax. Sax.
War jiiraankeennu waxa weeye wuxuu inagu leeyahay xaquuq. War maanta 2023-kii in qoryo laysugu keen dhiibo, rag dharka ay inagu dul ragdamaan oo dani iyo ina bixi ay dusheenna ku sheekaystaan, habeenkii telefoon ku sheekaystaan, inaan xaggan ka eri, xaggan ka eriyaya, oo reer bari sidaa loo dhogordhaamo, waa laga fiican yahay.
Sax.
War aan tashanno.
Sax.
Ninkaa tuugga ah ee meel ku dhuntala.
Sax.
Innagu haddaynu Eslaan nahay, waxa weeye madaxweyneheenni baanu magacaabanayna oo weliba sharaf ku leenahay.
Sax. Sax.
Hadduu ninkaasi furaha soo wareejinayana ha soo wareejiyo.
Sax.
Haddaanu soo wareejinayna, dee askari birun baa deeqday. Kolley waxay la tahay sidii Qadaafuun bay mariyeen.
Sax.
Hargeysadaa uu dhoobdhoobayana waxa weeye waa la isugu iman, xaqdarrada lagu dhisayna waa la isugu iman, wallahi way madoobaan.
Sax. Sax.
Waxaan maqlaayay niman halkaa ka caayayoo leh ciidagalow soonnagii toonini gaarsiinay. War toon 190-kiinana Habar Jale bari laga keenay baa ka dagaalamay toon.
Sax.
Idinku waa idinkii Gebila isugu wada tegey, beeninaan isku hasaawin.
Sax.
Maanta waa la is wada fahmay.
Sax.
Guladow siyaa dambe, guladow siyaa dambe in Cumar Gelle loo qaadi maayo, waa tii Ilaahay balaaya naga raacaya.
Sax.
Xasan Shiikhna waxaa la xaqdarradii buu kufayoo jabay.
Sax.
Waayo waxa uu waday waxa weeye Hartiyo Isaaq isku jabi.
Sax.
Qolaba qolo ka soo dabar arhooy. Waxaa waaye aniga waa idinla shaqaynaynaa mugga markii oo aa badarkiina cuntiin. Waa idin soo dabagelaynaa. Waa riwaayad buu dhigayaa, waa filmadii Roome laga dhigi jiray buu dhigayaa mowti ninkii Xasan Sheekh.
Sax.
Wuxuu helay 10 wasakoo tuuga oo waqooyi ka soo carartay oo tidhi xildhibaanaan
Sax.
oo habeenka la soo yareeriyana in yaroo biyamaaliya in qubaysa ku dhex dhuumato tahay haddaynu dirnahay. Awalba waxba kale maynaan hayna, dowladda afhayeen baynu kaan afhayeenkiina laynaga heli haddaynu dirnahay. Oo Cabdi Xashaa ku dhuumanaya tuugnimadii isqujaankii iyo mid layada Xayir iyo kuwa tuugoo berigi hore baan noqono kuwii waraqaha xadi jire.
Haye. Haye.
Ya. War reer bar haysu yimaado, ha tushado.
Sax.
Reer barow, reer barow, qoriga dhiga, nin walba weysayso, Ilaahay u toobad celi. Wixii khalad inaga dhacay Allah inaga dambi dhaafo. Maatada iyo carruurta aan badbaadinno.
Sax.
Aan awlaadeenna la doonno mustaqbal, reer barow.
Sax.
Dad xalaala baynu nahay, ayaan maskaxda laynaga xumayn.
Sax.
Garaadadeennana inoogu yeedho, waxba ma diidana.
Sax.
Ceergaabaan isugu nimaadno.
Sax.
Waxa laalay wixii ciidan qaran inaga jirana Ceergaabo toosa isugu wada tageen.
Sax.
Ammaanka Ceergaabaha la qaado.
Sax.
Siraynuu madax bannaan nahayna waa inaynu Ceergaabo ka qabsanaayo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku dhisanayno.
Sax.
Wabilaahi tawfiiq.
Aad baa
Hawshaa war galbeed saasuu inagaga dhammaaday.
Sax, maasha Allah. Meeday abtiday dee soo qabay leedahay markaan u baahan timekina wuu cararayaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa quraac tegayaa, ii soo gaabi.
Haa, waan soo gaabiyey. Halkii dee wixii sheegayna Yeyle marka ka bilaabanta way bilaabatay. Maanta dee adiga arkaya Hargeysa dumarkii oohintooda ka dhacaysa iyo walaadka ka dhacaya. Muuse Biixi hadduu hubkii iyo raggii xaggaa ku dhameeyey, maantana dumarkii baa la dirayaa. Maantana dumarkii ayaa la dirayaa. Markaa tegay dumarkii baa urursado inay tegaan meesha doonayo. Dee dumarkaasi hadday meesha tagaan, raggii halkaa ay mareen iyagu de waxayba u tahayba dee Bilaa meher baa lagu qabaya kuwa halkaa taga, bilaa meher ayaa lagu qabaya, waayo iyagaa isfideeyo oo isbixiyeyba. Kuwa sidaa baa le ciyaalkayagii bay ku dacwoonay. Ciyaalka waa kuyan halkan aan uga sheegaynay, maalin kasta baad uga dacwoonaysa aad ma ciyaalkiina xajiista aad ku haysa. Marka barobagaadka ugu weyna waxa wada Muuse Bixi walaashi, isagu raggii buu dhameeyey, hubkii buu maaragtay ragga qoladaha kale maaragtay gacanta ka wada geliyey, lacagtii buu ku dhameeyey, dumarkiina maanta waa la bixiyey, waa kaasoo iyaduna waa halka. Dee hadhayta wax kale ma jiray, adu buugaadi ma bixsatay oo ma qoratay? Nimankii Habar Yoonis ahaa ee Garxajis ahaa, ninkii korneelkii marka horeba ka soo baxay oo Ilaahay soo bixiyey, waa kii maanta ku dhintay. Waa kuwa iyaguna faruurta qaninaya iswada haysta. War marka hore meesha maxaa naga yeelay? Waad ogeydeen, iska joogaada nagu hay. Ninka inta walaalow ninka joog laga waayo soo jiifsaa laga hela, soo jiifso ayaa laga hela. Intay baashu soo fidin iska jooga ayaa la lahaa mar kastiba. Dee hadalkoo jirta waxa ma taray tirada unoo tiri, dee imisaa dhimatay? Dee suldaanow waad kari weydaa, dadkana waad ku daashee. Qaar banaanka ka maqlayay oo ka arkayay oo xitaa boqorkiiba maaragtay aflagaado u geysanayo, maxay boqorte dagaalkaa gal la ku hayay. Dee watan watan looma baahna maanta ama inaa la isdhiibo oo sida ragga la isku dhiibo. War waa dagaalka keen la yidhaah Jamaal Cabdinaasir Israa'iil buu ka dhaadhacay inaa dee Muuse Bixi uu Laascanood uu ka dagu yidhaah war walaalahay haddeeto nabadgelyaan u baahanahay, iyo in haddeeto dee khalaas la kala noqdo oo cadim dagaalka loo wada qaado, wixii lagu kala baxay baa lagu kala baxay, waxba haddeeto kama dhexeeya. Dee waa ku salaamay iyo asxaabta kale meesha ku jirtana waa salaamay, kuma sii badanayaba, waa yaabnahaybe madaxabanaysanay.
Aad baad umahadsanta. Marka sugbal horta mid yar baan wax yar baan idiin saarayaa. Muxuu yidhi doorashada? Muxuu yidhi?
Namadayadii mala kuwaanu ku dhimanaynay, mala kuwaanu bacadka u joognay, maalin lagu cunaya, Maalin goojacdaa lagu marinaya, Maalin buuraha lagu marinaya.
Ooya, ooya. Ooya. Maxaa waday haddaadan waalayn? Maxaa ku waday Gooja Caddeeyaa leh? Ma Ilaahay laga yaabo Isaaqo wakaa dumarkii. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad baan gurigoodii ka hayaa oo lagu duulaya oo laleeyahay waa Gooja Cadde, gooja war Laascaanood yaale, waa dhulkana aad ku ordaysaan yaale. Ma Hargeysaa laydinku yimi? Bal Hargeysaa laga cabaadaya oo inamadayadii inamadiina maxaa watay? Waa la qabtay, xaggaad ku socotaa baa leeyahay, maxaa kaa horreeyey? Wallahi ma garanayo. Waa runtii, marka la qabto ama la dilo ayaa miirsanaya, intaa kale waa waalan yihin. Marka la qabto waa la qabtay, misaa la maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey? Markaasuu wallahi ma garanayo. Xaggaad ku socotay? Wallaahi mooye. Ya war Ingiriisna ma joogo, Talyaanina ma joogo, soo garan maysaan? Meeshan dadkaa leh baa loogu yimi oo gumaysigii la dagaalamay oo alaankaa la dagaalamaya. Ilaahay ha laga yaabo, ha la ashahaato. Bal ninkii ay.